أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, kitaab salaadaynu ku jiray. Waxaan soo gaadhnay oo dhexdiisa ku joogsanay baabu sutrat almusalli, xadiidka 503. Lamarkaas aniga ii dhigahaya, so halkaa idinma dhigahaya. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب جميعا عن وكيع قال زهير حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان قال حدثنا عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بمكة، maka ayaa nabiga ugu imid, wahuwa isaguna bilabdaxi uu ku sugan yahay meesha Abdax la yidhaahdo oo Maka dhexdeeda ah, fii qubatin xaal uu ku sugan yahay teendho iyo meel la harsado oo lahu isaga u sugnaatay xamraao oo guduudan, xamraa oo guduudan oo min adamin ka samaysan maqaar. Qaala wuxuu yidhi fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwaduu'in buu la soo baxay weyso, weysadii nabiga ka soo hadhay markuu weysaystay ayuu la soo baxay. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa la soo baxay, biwaduu'in weysuu la soo baxay. Fa min naa'ilin, dadkii waxaa ka mida mid wax helay, naailka waa waxhelitaan, wa naadixin baa ka mida mid wax la siiyey, intuu waayey isagu weysadii wixii ka soo hadhay dadkii kale gacmahoodii wax ka marmarsaday oo markaa taas un siisma la dhahay. Qaala wuxuu ihi fakharaja waxaa soo baxay annabiyu sala allahu calayhi wasalam caleyh korkiisa xullatun xulla ay ku sugan tahay isku joog xamraau oo guduudan, kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi dhudhumadiisa cadiinkoodii waaba anigoo arkaya. Qaala wuxuu yihi fatawada'a waa weysaystay oo waadana waa aadaamay Bilaalun, Bilaal baa aadaamay. Marka meeshan waxaa ku sugan baa la yidhi waxaa yidhahdaa taqdiim iyo ta'khiir. Biyahaas ay dadku qaarkood qaarna wax ka heleen qaarna wax ka waayeen waa biyihii nabigu uu ku weysaystay wixii ka soo hadhay, wixii ka soo hadhay. Dadkan ismarmarintoodi wax ka helitaankooduna waxaa weeyaan barakaysi ay barakaysanayaan nabiga sala allahu calayh wasalam biyaha ka soo hadhay ay barakaysanhayaan. Marka fatawada haddii ayna biyaha uu nabigu ku weysaysanin wax macno ohoy ismarmarintooda iyo ismarmarin la-aantoodu ay leedahay ma ay jirto. Marka waa inuu biyuha nabigu ku weysaystay. Marka waxaa horeeya markii uu yidhi waxaan ku ataytu nabiya baan umi sala allahu alay slam bimakata wahuwa bilabdaxi uu ku sugan yahay. Abdax waa meel Maka ka mid aynu dhahnay oo maaragtay ciidan yararka ee quruxa leh, meel biyo mareen ah. Fii qubatin uu ku sugan yahay oo lahu isaga usugnaatay teendho xamraaw oo gudana min adamin maqaar iyo harag ka samaysan. Qaala wuxuu yidhi fatawada'a baa soo qabsa marka. Fatawada'a waa weysaystay nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa weysaystay. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa la soo baxay markaa biwaduu'in weyse ayuu la soo baxay, weysadii nabiga ka soo hadhay buu soo bixiyey. Fa min naa'ilin, dadkii waxaa ka mid ahaa mid biyo helay, biyihii uu nabigu soo hambeeyey ee weysadiisa ka soo hadhay ee gacanta u geliyey wax ka soo hadhay mid helay baa ka mida, naa'ilku waa helitaan oo gaadhay biyihii wax ka gaadhay. Wa naadixin baa ka mid a dadkii mid wax helay, yani mid wax la siiyey oo dadkii kale qoyaankoodii ka qaatay ka marmarsaday. Qaala wuxuu ihi fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay markaa kadib. Waadana Bilaalun, taasna waxay raacsaneed, taas yay raacsaneed. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayhi wasalam caleyh korkiisa xullatun xulla ay ku sugan tahay xamraaw oo guduudan, kaani waaba anigoo xulladu waa maryaha isku jooga ah, laba go oo midna hoos lagu xidhan hayo midna kor lagu xidhan hayo ayaa la yidhaahdaa xullo la yidhaahdaa. Kaani waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi labadiisa dhudhun caduun cadiinkoodii, maradii uu nabigu kor u qaatay ee uu kor u xaytay cadiinkii dhudhumadiisa cadiinkoodii waaba anigoo arkaya bui. Kaani waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi labadiisa dhudhun cadiinkoodii. Qaala wuxuu ihi fatawada'a waa weysaystay nabigu, waa weysaystay, waa horey aan kusoo sheegnay wey. Waadana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay. Markaa uu nabigu intuu weysaystay dadkii biyihii weysada uu ugeeyey ee dadkii biyihii ismarmariyeen kadib buu isagu aadaamay. Waadana waa aadaamay Bilaalun, Bilaal baa aadaamay. Qaala wuxuu ihi markaas ninkan kada la yidhaahdo Abi Juxayfa, yani Cawn ibn Abi Juxayfa, waa Cawn weeye, can abiihi oo Abu Juxayfa baa xadiidka warinhaye. Qaala Abu Juxayfa wuxuu yihi: fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacahayo faahu afkiisa, Bilaal afkiisa inaan raacahayo, haahunaa xaggankada iyo wahaahunaa xaggankada aanu raacraacahayo. Yaquulu markuu leeyahay yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markuu leeyahay. Markuu Bilaal aadaamahayay ayuu xaya cala asalaax markuu leeyahay buu dhanka midigta ah gacanta saas uu leexin jiray luqunta, xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalax. Markaa uu isagu luquntiisa uu leexinayo saa leeyahay baan ana afkay la leexinayo oo sidaas la ishaarahay bui maarata saas wey. Fajacaltu waxaan guda galay atatabacu inaan raacaya faahu afkiisa haahunaa wahaahunaa, yaquulu uu leeyahay yamiinan iyo wa shimaalan, bidix iyo midig, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax uu leeyahay. Qaala wuxuu ihi: uma rukizad waxaa loo qotomiyey lahu nabiga canazatun murjin baa loo qotomiyey, ul madaxa bir ku leh ayaa loo qotomiyey. Fataqadama nabigu waa hormaray oo dadka inuu tukiyo ayuu hormaray. Fasallaa wuxuu tukaday adduhra, duhurkii buu ragcatayni laba ragcadood tukaday. Yamuru isagoo ay marahayaan bayna yaday hortiisa alximaaru iyo walkalbu, dameerka iyo aygu ay hortiisa marahayaan, oo laa yumnacu aan laga reebaynin. Bimacnaa ushii uu nabigu qotonsaday ee sudrada u ahayd gadaasheedaas ayay dameeraha iyo aydu ayay marahayeen oo qof loo diidaya aysan jirin, leanna nabigu sudradiisii mar hadday u xayiran tahay, hadda wixii ka dambeeya sudradaa ka dambeeya maarta way u bannaan tahay inay maraan. Marka aygii iyo dameeraha ayaa meesha gadaasheeda maraya oo laa yumnacu aan loo diidanay. Uma sallaa waa tukaday nabigu alcasra, casrkii buu tukaday ragcatayni laba ragcadood baa waa israaciyey casrkii duhurkii buu israaciyo, midba laba ragcadood ayuu ka tukaday. Uma sallaa waa tukaday alcasra casrkii ragcatayni. Uma lam yazal muusan ka zuulin yusallii inuu tukanayo nabigu ragcatayni laba ragcadood xataa rajaca intuu ka ooga noqdo ila almadiinati, Madiine ilaa uu ooga noqdo. Ilaa arrintana waa xajkii xajatulwadaac waay. Ilaa uu nabigu Madiine ooga noqday salaadii rubaaciyadaheeda afar afarta ahayd laba laba ragcadood buu ka tukanayey. Casarka laba ragcadood, duhurka laba ragcadood, cishaha laba ragcadood, maqribka isaga lama gaabinhayo, salaada subaxna lama gaabinhayo, intoodii bay ahaanayeen iyagu. Marka sidaa daraadeed ayaa yani afar saddexdaa salaadood kale ayuu laba laba ragcadood ka tukanayay, laba laba ragcadood ayuu ka tukanayay. Qala xadathana Maxamed ibn Xaatim qala xadathana Bahzun qala xadathana Cumar ibn Abi Zaa'ida qala xadathana Cawn ibn Abi Juxayfata ana abaahu aabihiis baa ra'aahu arkay, ana abaahu aabihi ayaa ra'aa arkay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu arkay sala allahu alayhi wasalam oo fii qubatin ku sugan teendho xamraa'a oo guduudana min adamin ka samaysan, harag ka samaysan iyo maqaar. Wa ra'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal baan arkayoo akhraja soo bixiyey waduu'an, hambadii nabigu uu biyihii uu soo reebay. Wadu haddii yahdo wowga la kordhigo, waxaa haddii wadu la yidhahdo weysada wowga la kordhigo waa biyaha uu qofku ku weysaystay ee ka soo hadhay wey, biyaha ka soo hadhay ayaa wadu la yidhahdaa. Biyihii buu la soo baxo. Fa ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii oo yabtadiruuna u kala badinhaya biyahaas wax ka qaadashadoodii, yabtadiruuna u kala badinhaya dalika alwudu'a, dalika alwudu'i, waysada iyada ahee soo hadhay nabiga ka soo hadhay ayagoo u kala badinhaya. Faman asaaba xaggay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay famin naailin, famin naa'ilin wanaadixin, soo ma ahayn riwaayadii hore? Faman asaaba qofkii asiibay oo minhu biyihii wadu ahaa wax ka shay-an ka asiibay, tamasaxa bihi waa isku masaxay. Biyihii buu wax ka helay soo maaha? Biyihii buu gacmaha gashaday oo qoqoysay, madaxa iyuu iskaga shubay iyo markaas sida biyaha ujeedada laga leeyahay baa in laisku shubaan bay ahayd. Tamasaxa bihi waa isku masaxday. Waman lam yusib minhu qofkii aan waxba ka helin ee ay dadkii ka hor dhamaysteen, akhada wuxuu qaaday oo min balali yadihi gacantiisii, min balali yadi saaxibihi, min balali yadi saaxibihi, saaxiibkiis gacantiisa qoyaankeedii ayuu ka qaatay. Isagu markuu wax ka waayo, qofkii kale ee wax ka helay ee isagu wax ismarmariyey qoyaankiisiibuu isagu intuu gacantii la qabsado oo ka marmarsado ama madaxiisa qoyaan ku yaalay ayuu isagu qoyaankaasu ka sii qaadanaya. Waa naadixintii meeshaan lahayn wey, waa wax la siiyey. Ila qoyaankii qofkan uu ka qaatay waa marka wax la siiyo kale ayuu iska noqon karaa markaa. Waman lam yusib qofkii aan asiibin minhu xaggiisa axadan, waman lam yusib qofkaan ka asiibin minhu xaggiisa Akhada wuxuu qaatay oo min balali yadi saaxibihi, saaxiibkiis gacantiisa qoyaankeeda ayuu wax ka qaatay. Uma ra'aytu waxaan arkay buu yihi Bilaalan, Bilaal baan arkayoo akhraja soo bixiye canazatan murjin soo bixiyo, farakazahaa waa qotomiyey. Nabiga meesha ku tukanay horteeda ayuu qotomiyey, sutra isagoo ugu dhehaya. Wa kharaja rasuululahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam fii xullatin buu ku soo baxay, isku joog xamraa oo guduudan, mushamiran xaal uu yahay mid tafaxaytay, mushamiran xaal uu yahay mid tafaxaytayoo maradiisii kor u qaaday. Fasallaa ila alcanazati binnaasi, fasallaa waa tukaday, ila alcanazati canazada xaggeeda buu u tukaday, binnaasi dadkii buu binnaasi dadkii ayuu ragcatayni tukiyey, laba ragcadood. Wa ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii iyo wadawaaba xoolihii oo yamuruuna marahaya bayna yaday alcanazati, canazada horteeda, meesha canazada dhabarkeeda dadkii iyo xoolihii oo meeshaa marahaya ayaa arkay buu ihi. Marka qofka hadduu sutra dhigto, sutrada gadaasheeda wixii marahaya danka malaha, salaadiisana waxba ma yeelayso, salaadiisana waxba ma yeelayso wey. Qala xadathana Isxaaq bn Mansuur wa Cabd bn Xumaydin qaala akhbarana Juxayfatu qaala xadatha akhbarana Jacfar ibn Cawnde qaala akhbarana Abu Cumays xa qaala waxadathana Alqasim ibn Zakariya qaala xadathana Xusayn ibn Caliyin can Zaa'idata qaala wuxuu ihi xadathana Malik ibn Miqwal. Miyaan fasiraday? Waan qumanahay, waan qumanahay. Qala xadathana Isxaaq bn Mansuur wa Cabd bni Xumaydin qaala akhbarana Jacfar ibn Cawnin qaala akhbarana Abu Cumays xa qaala waxadathanii Alqasim ibn Zakariya qaala xadathana Xusayn ibn Caliyin can Zaa'idata qaala xadathana Malik bn Miqwal kilaahumaa can Cawn ibni Abi Juxayfata can abiihi can nabiy sala allahu alayh wasalam binaxwi xadiidi Sufyaan iyo wa Cumar ibn Abi Zaa'ida xadiidkoodii oo kaleeto. Yaziidu uu ziyaadinayo bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaar kale ay ka ziyaadinayan, ka kordhinayaan, oo qaarkood uu ziyaada la imaanayo. Wa fii xadiisi Malik ibni Miqwal falamaa kaana bilhaajirati, harsimadii markii la gaadhay, falamaa kaana markii uu ahaaday bilhaajirati, haajiradii markii ahaaday harsimadii, ayuu kharaja Bilaalun, Bilaal soo baxo, fanaadaa bisalaati, salaadii buu u dhawaaqay, waa aadaamay. Fanaadaa bisalaati, salaadii buu u aadaamay wey. Markaas markii la gaadhay haajirada, haajirada waxa weeyaan hadda waxaa laga wadaa xilliga harsimada ah, markii ay qoraxdu dhalada istaagto ee dadku ay harsanhayaan oo xooluhu harsanhayaan, halkaas oo harsimo lama dhaho. Xilligaa harsimada ah markii ay gaadhay oo macnaha zawaalkii ay qoraxdii wareegatay ayuu fanaadaa bisalaati, salaadi ku dhawaaqay. Qala xadathana Maxamed bn Musanى wa Maxamed bn Bashaarin qala ibn Lmusanى xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbatu can Alxakm qala samictu Aba Juxayfata qaala kharaja rasuul llahi sala allahu alay slam bilhaajirati, nabigu wuxuu soo baxay harsimadii, ila albadxaa'i buu usoo baxay, meeshaa badxa la yidhaahdo. Fatawada'a waa weysaystayoo fasallaa aduhra, duhurkii buu tukaday, ragcatayni laba ragcadood, walcasra casarkana ragcatayni laba ragcadood buu tukaday. Wa bayna yadayhi hortiisana waxaa ahayd canazatun murjin baa ahaa. Qaala Shucbatu wuxuu uhi wazaada fiihi Cawnun, waaba wuxuu ziyaadiyey can abiihi, can abiihi Abi Juxayfa, wa kaana yamuru min waraa'ihaa, bahashaas murjinka gadaasheeda waxaa marahayay almar'atu iyo walximaaru baa marahayey, dameeraha iyo haweenayda iyo dadka kale ayaa marahayeen. Qaala waxadathanii Zuhayr bni Xarbin wa Maxamed bni Xaatimin qaala xadathana Ibnu Mahdiyin qaala xadathana Shucbatu bilisnaadayni jamiica milahu, mid isagoo kal yani midkaasoo kaleeta wey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiidi Alxakam fajacala annaasu dadku waxay gudagaleen ya'khuduuna inay qaadanhayaan min fadli waduu'ihi, weysadiisii soo hadhay inay qaadanhayaan, kadibna isku masaxayaan ayay dadkii bilaabeen. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin qaala wuxuu hi aqbaltu waxaan soo qaabilay, aqbaltu waan soo qaabilay raakiban xaal aan ahay mid fuushan calaa ataanin dameer dhadig, dameer naag ah ayaan soo raacay bu ayaan fuushanaa, anoo dameer dhadig fuushan ayaan soo qaabilay nabiga asxaabtiisa oo meel ku tukanaya wey. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaa iyadaa qad naahastu waxaan gaadhay alixtilaama, ama qad naahastu waxaan ku dhawaaday alixtilaama, inaan baaluqo ayaan ku gaadhay, ayaan ku dhawaaday. Aqbaltu waan soo qaabilay raakiban xaal aan ahay mid fuushan calaa ataanin dameer dhadig.
Waana aniguna yoomaidin maalinta iyada qad naahaztu aan ku dhowaaday alixtilaama buluuq, wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusallii uu tukanayo binnaasi dadkii bimina, Mina uu ku tukinayo. Marka waxaa laisku khilaafa laya Ibnu Cabaas markii uu nabigu dhimanayay meeqa jir buu ahaa. Qolyaha waxay yidhahdeen 10 jir buu ahaa, qolya waxay dhaheen 13 jir buu ahaa, qolya waxay dhaheen 15 jir buu ahaa. Imaamu Axmed baa sidaa iyadaa sawaab ka dhigaya inuu 15 jir ahaa markii uu nabigu dhimanaya Ibnu Cabaas inuu 15 jir ahaa, saas mara rajaxaya. Famarartu waxaan soo maray buuhi bayna yaday safi, safka hortiisi ayaan soo maray anoo dameertii saaran ayaan safka hortiisa soo maray. Fanazaltu waan soo degay. Fa arsaltu waxaan sii daayay alataana dameertii baan sii daayay tartacu xaal ay daaqayso oo iyadoo daaqaysa ayaan faraha ka qaaday. Wa dakhaltu fi safi, safkii baan soo galay. Falam yunkir iguma inkirin dalika arrinkaa calaya korkayga axadun, qofna iguma inkirin oo ma dhihin dameerka maxaad usoo marisay meeshan lagu tukanaya safka hortiisa maxaad usoo marisay iyo salaadii baad wax yeeshay, nabina ima dhihin, qof kaleoo dadka asxaabtiisa ha ka midana ima uusan dhihin oo arrintii waxba maana bixinin, leanna nabiga sutraa u taallo oo sutradiisii ayay maaragtay bahalka u gadaal kasi xigaa waay. Dadka ma'muumiinta ana waxaa sutra u ah imaamka, sutradiisa ayaa sutra u ah. Qala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qala akhbarana ibn Wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana Cabdullahi bna Cabaas akhbarahu anahu aqbala inuu soo qaabilay yasiiru isaga oo soconhaya calaa ximaarin dameer korka ku soconhaya, macnaha isagoo dameer fuushan ayuu soo baxay. Ana Cabdullaahi ba ibna Cabaas ayaa akhbarahu u warramay anahu Cabdullaahi aqbala inuu soo qaabilay yasiiru isagoo ku soconaya calaa ximaarin dameer ku soconaya, wa rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam qaa'imun uu taagan yaho yusallii uu tukanaya bimina, Mina dadka uu ku tukinayo, fii xajati alwadaaci, xajkii xajat alwadaac ahaa, yusallii isagoo oo tukanayo binnaas dadka tukanaya. Qaala wuxuu ihi fasaara alximaaru dameerki waa socday bayna yaday bacdi safi, safka qaarkiis hortiisii ayuu markaa dameerkii socday oo dameerkii yani maadaama oo ay dadkii tukanhayaan yani safkii o dhan muusa wada hormarine qayb safkii kamida ayuu hormaray markaas. Qaala wuxuu yihi fasaara waa socday alximaaru dameerkii bayna yaday bacdi safi, safka qaarkii hortiisa ayuu maray. Uma nazala waa ka degay canhu xaggiisa Cabdullahi waa ka degay. Fasafa maca annaasi dadka macoodii buu safto salaadii u galay. Qaala xadahanaa Yaxya. Hadda maxalushaadku waxaa weeye yani sutrada gadaasheeda wixii mara inayna waxba salaada USA qofka aynay salaadiisi ay waxba noqonaynin, qofka salaadiisi aynay waxba noqonaynin oo marka uu isagu bacdo saf uu hormarahayo nabiga sala allahu alayhi wasalam sutra ayaa u taala oo sutradiisa ayuu ku tukanaya maarata. Marka sutrada imaamka u taala ee nabiga u taalay ayaa iyagana sutra u ahayd. Qaala xadahanaa Yaxya bna Yaxya wa Camru naaqidu wa Isxaaq ibna Ibrahim can ibni Cuyaynata can الzuhriyi bihada lisnaadi qaala wuxuu uhi wanabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii uu tukanayo bicarafata, Carafa uu ku tukanayo. Marka waxaa li lafdigan Carafa Imaam Nawawi isagu wuxuu leeyahay waxaa lagu kala xambaarayaa laba arrimood inay kala ahaayeen, lakiin culimada qaarkood ba waxay leeyihiin waxaa lagu xambaaraya lafdan bicarafa inay ahayd arrintaas uu Ibnu Cabaas uu hormarhayay safka qaarkii uu hormarhayay inay maratay shaad baa lagu xambaarahaya baa leeyahay, shaad ayaa lagu xambaarahaya, inay shaad tahay ayaa lagu xambaarahaya bicarafadaas. Wnabiy sal allahu alay slam yusalli uu tukanaya bicarafata uu ku tukanaya, shaad baa lagu xambaaraya. Qala xadathana Isxaaq bn Ibrahim wacabd bni Xumaydin qala akhbarana Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can الzuhriyi bihada lisnaadi walam yadkur muusan sheegin fiihi minan muusan sheegin walaa carafatna muusan sheegin, carafana ma sheegin, minana ma uusan sheegin. Wa qaala wuxuu ihi fi xajati lwadaaci, fi xajati alwadaac buu yihi aw yowma alfatxi, aw yowma alfatxi, labadaas ayuu isaguna ku kala shakiyo xajat lwadaac inay ahayd arrintaas iyo inay ahayd yowma alfatxi. Maalintaa uu Ibnu Cabaas uu hormarhayo isagoo dameer saaran uu safka hormarhayo, ma xajat lwadaac bay ahayd mise yowm alfatxi bay ahayd? Waxaa raajixa inay yowm alfatxi inay ahayd, yani xajat lwadaac bay ahayd, xajat lwadaac bay ahayd. Marka yowm alfatxi ma aynan ahayna, maxay ahayd? Xajat alwadaac ayay ahayd. Marka iyada ah nabigu minuu ku tukanaya, Carafa kumuusan tukanaynin. Meesha uu ku hormaraya Ibnu Cabaasna waxaa weeyaan Mina weeyaan. Marka meesha maxaa iska bedelay? Labada lafdi ee Carafa iyo Mino sheegahaya, Minaa raajixa inuu Mino ahayd.
Xajat lwadaaci iyo oo fatx Makana xajat lwadaac weeyaan meesha uu maaragtay uu.